Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bariga Dhexe ayaa gashay xiise dagaal oo rasmi ah kadib markii ay Israa'iil saakay dib u bilowday duqayntii magaalada Gaza. Dhimashada ilaa iyo hadda weerarada Israa'iil ay u geysteen magaalada Gaza ayaa waxa ay maraysaa in ka badan 400 oo qof, iyadoo dadka inta ugu badan ku geeriyooday weeraradaasi ay yihiin caruur yaryar. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa iyana waxa ay dul sabeynayaan xarumaha militariga dalka Iiraan, iyadoo la sheegay gaar ahaan droniska ee waxbasaase Maraykanka in ay si gaara u beegsadeen xarunta nukliyeerka Iiraan. Iiraan ayaa iyana dhankeeda waxa ay sheegtay in militarigeeda guud ahaan hadda heegan la geliyey oo uu dagaal kasta diyaar u yahay. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay oo aan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana saaka waxa ay sheegeen in maraakiibta dalka Maraykanka ay u geysteen laba duqayn oo hor leh. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ku beegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda ilaa inta ay wadaan weerarada ka dhanka ah Yemen iyo Gaza. Iyana warbixinta ayaad ku maqli doontaa macluumaad dheeriya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad isna ku maqli doontaa Imaaraadka ayaa lagu waramayaa isbuucyadii lasoo dhaafay inay olole xooggan ugu jirtay sidii ay uga dhaadhicin lahayd maamulka Trump in gebi ahaanba uu qaadaco ama uu diido hindisihii ay soo jeedisay Masar intii lagu guda jiray shirkii Carabta ay ku yeesheen dalka Masar caasimadiisa Qaahira, kaas oo ah in dib u dhis lagu sameeyo magaalada Gaza. Imaaraadka ayaa ka codsatay ama u ololeysay in gebi ahaan maamulka Maraykanka arrintaasi uu diido oo uu ka hor yimaado. Waa maxay sababta? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadiyaduna ay tahay 18 bisha saddexaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in Israa'iil ay la tashatay Maraykanka ka hor saaka inta aysan dib u biloowin weerarada ka dhanka ah magaalada Gaza. Karoline Leavitt ayaa iyadoo u waramaysa telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa ay sheegtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay sameeyeen waddo walba oo suurtagala si waawaan loogu dhammeeyo xiisadda taagneed. Waxa ay aayadda dusha ka saartay in Xamaas ay gebi ahaanba diidan tahay in ay sii dayso dadka Israa'iil laga haysto. Leavitt ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in hadda weeraradan iyo dagaalada Israa'iil ay dib u bilowday keliya aysan ku ekayn Xuutiga iyo sidoo kale Gaza, laakiin ay sheegeen Maraykanka iyo Israa'iil inay sidoo kale beegsan doonaan Iiraan oo ay ku sheegeen inay tahay hooyada abaabulka dhammaan weerarada kooxahan ay wadaan, waa Xamaas iyo Xuutige. Leavitt ayaa mar kale waxa ay ku celisay hadalkii ay ku celcelin jireen Netanyahu iyo Trump. Karoline Leavitt waxay leedahay waxaan dib u furi doonaa albaabada naarta, oo macnaheedu ay tahay waxaynu qaadi doonaa weeraro culus oo halis ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Israa'iil saake waxay dib u bilowday weeraradii halista ahaa ay ku beegsanaysay dadweynaha reer Gaza, iyadoo la sheegay sida ay warbaahintu qorayaan Aljaziira iyo dhammaan kuwa kale in dhimashada reer Gaza ilaa iyo hadda saacado kooban gudahooda ay ka badan tahay 400, oo inta ugu badan la sheegay inay yihiin caruur yaryar. Islamarkaana afhayeenka ciidanka Israa'iil ee ku hadla luuqadda Carabiga, Akhay, ninka loo yaqaano Afikhay, ayaa waxa uu sheegay ama digniin uu soo saaray bartiisa X, waxa uu uga digay dadka reer Gaza inay ku sugnaanin oo ay ka guraan deegaanada magacyadooda uu tiriyey oo kale ah Beyt Xanuun, Khirbeed Khusaa, Absaan Alkhabira iyo sidoo kale Abbas Aljadiida. Dhammaan wuxuu yidhi deegaanadaasi waa halis, dadweynaha reer Gaza deg deg ha uga guuraan. Waxa uuna sheegay inay loo baahan yahay inay u guuraan goobo ay ka mid yihiin Khan Yunis, oo uu sheegay inay tahay hadda goobaha ammaanka ah oo aan dhowaan ujeedka uusan ahayn in la beegsado. Laakiin sida militariga Israa'iil laga bartay, Weerarkan kii ka horreeyey waxaa caado u ah goobta ay yidhaahdaan ha loo guuro inay sidoo kale dib u duqeeyaan. Si kastaba ha noqotee, hadda militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa goobaha ay beegsanayaan inay tahay meel walba oo Gaza ka mid a. Waxaa la sheegay goobaha ugu badan ee duqeynta diyaaradaha Israa'iil ay gaareen inay ahayd meelaha dadka ay u qaxeen ee teendhooyinka ah, teendhooyinkii iyo goobihii yaraa oo markaa xitaa hadda waxaa la leeyahay magaalada Gaza ma lahan meel gabaada dadka ay galaan, oo waa magaalo iyadoo dhan burbursan oo ay hore u burburisay 15 bilood oo Israa'iil duqaynaysay. Hadda dadka goobaha ay ku jiraan waa goobo burbursan oo markaa geeda iyo qoryal ay guryo ka dhigteen si ay halkaa ugu hergalaan. Dhanka kale, magaalada Gaza waxaa ka jirta cuniyare aada u daran, isbitaaladii oo burbursan. Dhaawaca dadweynaha reer Gaza ayaa la sheegayaa inuu ka badan yahay 700 oo qof, oo sidoo kale uusan jirin isbitaal iyo goob daawo ah oo la geeyo oo markaa dadka lagu baxnaaniyo ama lagu daaweeyo. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobka iyo xaaladda halista ay reer Gaza ay mar kale wajahayaan iyadoo Ramadaan uu yahay 18. Markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doono. Maxay tahay warka ka imanaya dhanka iyo warbaahinta caalamka, gaar ahaan Middle East Eye ayaa waxa ay qoraysaa warbixin la yaab leh. Waxa ay leedahay Middle East Eye, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ololo ugu jirtay isbuucyadii lasoo dhaafay ama maalmihii naga tegay si ay gebi ahaanba u hor istaagto hindisihii ay soo jeedisay Masar intii lagu guda jiray shirkii Carabta ay ku lahaayeen magaalada Qaahira, taa oo looga hadlayay mustaqbalka magaalada Gaza. Imaaraadka ayaa lagu waramay in Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ay ka dhaadhicinaysay ama ay dhowr jeer usoo bandhigtay in gebi ahaanba ay qaadacaan waxa ay ugu yeertay hindisaha dalka Masar, kaas oo ahaa dib u dhiska magaalada Gaza iyo qorshe fog oo laga lahaa magaalada Gaza. Masar ayaa waxa ay soo bandhigtay iyadoona dadweynaha reer Gaza laga rarin amaan xoog looga saarin deegaanadooda in la dhiso. Dhismaha Masar ayaa waxa uu ka koobnaa wejiyo kala duwan oo uu weji ka mid ahaa in wejiga laba weji, wejiga ugu muhiimsan uu ahaa in wejiga koowaad la dhiso magaalada Gaza, iyadoo la sheegay lacag bilyanis ah inay ku baxayso. Masar ayaa waxa ay sheegtay wejiga koowaad inuu ku baxayo 20 bilyan, ilaa iyo 5 sanana ay qaadanaysa dhismaha magaalada Gaza. Wejiga ugu dambeeyana dhowr iyo 30 bilyan ay ku baxaysa, guud ahaana la sheegay 53 bilyan in ay ku baxayso. Laakiin Imaaraadka ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dowlado diidanaa in Gaza dib loo dhiso ilaa iyo inta Xamaas ay sii joogto, oo ay ka mid tahay dadku u ololeynayay in guud ahaan Xamaas laga waayo. Sidoo kale Imaaraadka ayaa hore waxay u taageertay dib u guur aan idhaahdee raritaanka dadweynaha reer Gaza laga raraya deegaanadooda, islamarkaana la geynaya dalal iyo dhul aysan aqoonin. Imaaraadka ayaa la sheegay inuu aada u dhaliilsanaa shirka ka socday magaalada Qaahira, islamarkaa waxaa horay u hadlay safiirka Imaaraadka u jooga dalka Maraykanka, waxa uuna sheegay in xalka reer Gaza ay ku badbaadi karaan, Bariga Dhexena uu nabad ku heli kara inay tahay waxa uu ugu yeeray qorshaha Trump uu soo jeediyey, kaas oo ahaa in reer Gaza laga rara guud ahaan deegaankooda. Waxaa yaab noqotay dal ka mid a dalalka Carbeed islamarkaana Bariga Dhexe ku yaala inuu u ololeeyo in dadweynihii reer Gaza laga rara deegaankooda iyo gurigooda, gebi ahaanna uu diido in dadkaasi dib loogu dhiso deegaankooda. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaad moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso, dagaalka Bariga Dhexena uu yeelanayo wejiyo waaweyn. Waayo walaalaha qiimigale, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Maraykanka diyaaradihiisa droniska ee waxbasaaso oo dul heehaabaya Tehraan, iyo Tehraan oo jawaab ka bixisay ciidanka Iiraan oo diyaara. Qodobkaas waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo mar kale saaka sheegay inay duqeeyeen maraakiibta Maraykanka u jooga badda ama xeebaha u dhudhow goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta, sheegeen inay sii wadayaan weerarada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Marka horese walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga.
Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqhiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qayb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya System, American System iyo CBC System. Fiiro gaara, machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo subaxnimo ayaynu soo gaarnay saaka iyo subaxnimo Talaadaha. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa xiisadii Bariga Dhexe waxay yeelatay weji kale oo yaab leh, oo sidii hore si ka duwan ayuu hadda wax u socdaan. Saakay waxay Iiraan ku soo kacday diyaaradaha droniska ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo dul sabaynaya hawadeeda, gaar ahaan xarumaheeda militariga. Waxay si gaara diyaaradahaasi u beegsadeen xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Diyaaradda nambarkeedu uu yahay MQ-4C Trion UAV oo ah drone casri ah oo Maraykanka u leeyahay ee waxbasaasa, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayne, ayaa mar qura saaka waxay Iiraan kusoo kacday iyadoo hawadeeda ay ku jirto. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaa iyo 7 drone oo dhammaantood beegsanaya goobo gaara oo xarumo militariya, sida warbaahinta ay qorayso. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in tani inta ay bilaabeen Maraykanka hanjabaada ku aadan Iiraan inay iyana dhankooda ciidankooda diyaar geliyeen. Saakay dhammaan ciidamada gaarka Iiraan iyo guud ahaan militariga Iiraan ayaa waxa ay la geliyey heegan rasmi ah, iyadoo sidoo kale la sheegay in dhammaan diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Iiraan loo jeediyey dhanka iyo Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay haddii ay Iiraan Israa'iil, haddii ay Maraykanka hal gantaal ku tuuraan ama hal duqayn ay ku sameeyaan, inay iyagana dhammaan danaha Maraykanka ay ugu weyn tahay Israa'iil iyo kuwa kale ay iyaguna garaaci doonaan. Oo taa waxay ka macno tahay dagaalku inuu noqon doono dagaal gobolka oo dhan ololiyo. Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka, gaar ahaan maamulka Trump, in uu doonayo inuu gubo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay haddii lasoo weeraro oo weerarka Maraykanka uu ku hanjabayo ay tahay macnaheedu inay Israa'iil soo weerartay, laakiin iyana inaysan u aqoonsan doonin in uu soo weeraray Maraykan. Hanjabaadda Iiraan ayaa dhankeeda iyana waxay u dhigantaa tii Maraykanka xalay ilaa iyo shalay u jeedinayay markii uu ka hadlayay duqaymada ay Xuutiyiinta u geysteen maraakiibta Maraykanka ee u joogo xeebaha Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sheegay weerarka ay Xuutiga ku wadaan inay macnaheedu tahay inay soo weerartay Iiraan. Hadda Iiraan ayaa iyana luuqadda mid ka mida ku jawaabtay oo sheegtay weerar ka dhana Iiraan oo Maraykan u geysto inay macnaheedu tahay inay dagaal toosa la gashay Israa'iil. Waxa ay sheegtay dhankeeda Israa'iil iyo Maraykanka inay u tahay hal, sidaa darteed dagaal walba oo Iiraan lagu soo qaaday inay diyaar u tahay. Waayo walaalaha qiimiga loo, waxaad moodaa Bariga Dhexe in uu maraya meeshii ugu adkayd, ugu halisnayd. Qodobka xiga barnaamijka, maxay tahay weerarka ay sheegeen in ay qaadeen Xuutiga saakay? Xuutiga saaka waxa ay sheegeen ilaa iyo 2 duqaymo inay u geysteen maraakiibta Maraykanka Bariga Dhexe. Waxa ayna sheegeen taa inay tahay bilow waxay ugu yeereen weeraro joogto ah oo iyana ay ku qaadi doonaan Danaha Bariga Dhexe ee Maraykanka. Maamulka Trump ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan haweeneyda afhayeenka u ah, in ay furi doonaan waxay ugu yeereen albaabada naarta. Tan ayaa la sheegay mar kale inay tahay hanjabaad halis ah oo keeni karta xiisadda Bariga Dhexe inay gaarto meel aan waxba laga qaban karaynin. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen weerarada hadda ay ku qaadayaan danaha Maraykanka iyo maraakiibtiisu inay weli ahayn mid si dhammaystiran ay u fuliyeen, laakiin waxa ay sheegeen mar dhow inay arki doonaan awoodda Xuutiyiinta iyo sida ay iskaga caawin doonaan Maraykanka iyo weerarada ay ku wadaan waxay ugu yeereen Yemen iyo reer Gaza. Waxay yidhaahdeen hanjabaad iyo duqaymo iyo weeraro Maraykan uu noo geysto annaga nagama baajin doonta in ay inta tabarteenna aan difaacno reer Gaza. Xuutiga ayaa sheegay inay aqbali karaynin magaalada Gaza oo laga jaray raashinkii iyo cunadii iyo wax walbay u baahnaayeen dadka ku nool magaaladaas. Waxay yidhaahdeen annaga horteena reer Gaza kuma baaba'ayaan. Dhanka kale, dowladaha Carabta ayaa ilaa iyo hadda wax wara aan ka soo saarin weerarada saakay ilaa iyo xilligan oo aan barnaamijka duubayno oo barqanimo ah, oo salaadii duhur ay soo dhowdahay, subaxnimadii ay sii dhammaanayso, maalin barteeda lasii gelayo. Barnaamijkan waan ka yara dib dhacnay. Ilaa iyo hadda ma hayno intii aan warbaahinta eegaynay dowlado Carbeed oo ka dhiidhiya ama ka hadla, laakiin dhammaan waa la wada aamusan yahay. Magaalada Khazana dadka waa ay sii dhimanayaan oo militariga Israa'iil ayaa waxa ay marsinayaan geerida dadweynaha reer Gaza in ka badan 400 oo qof. Waxa uuna sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz in ay wadi doonaan dagaalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maxkamadii ku socotay ka codsaday in dib loogu dhigo kiiska dacwada musuq maasuqa ee lagu haysto. Waxa uuna codsigaasi ku sababeeyey, waxa uu yidhi: waxaan galnay dagaalkii oo hadda waxaynu ku jirnaa xiise dagaal, ma ahan waqti aan waqti tabar u hayno inaan maxkamad hor nimaano. Sidaa darteed maxkamadda ayuu ka codsaday in dib loogu dhigo dacwada ku socota. Netanyahu ayaa waxaa lagu haystaa kiisas oo nambaradooda uu kala yihiin kiiska kumaad, kiiska 2000aad iyo kiiska 4000aad, kiisaska loogu yeeray oo dhammaantood ka dhanaa musuq maasuq iyo dembiye uu ka galay gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, dadka arrimaha militariga aadka uga hadla waxa ay hadda ku sheegeen xiisadan cusub ee mar kale ee dagaalka magaalada Gaza dib u bilowday in uu yahay mid halis gelinaya dadka Israa'iil laga haysto, magaalada Khazana mar kale gelinaya xaalad daran oo halis ah. Dadweynaha dadka laga haysto ee gudaha Israa'iil ku sugan ayaa maanta waxay iyana sheegeen inay hadda ka sabreen dadkooda ku jira gacanta Xamaas. Waxay leeyihiin dadkeena dhimasho ayaan u xisaabinay oo in la dilay oo maamulka Netanyahu uu dayacay ayaanu u xisaabinaynaa. Inkastoo dadka qaar laga soo daayay, inta badan Israa'iil ay la soo daayay inta wejiga koowaad lagu jiro wadahadallada, haddana weli gacanta Xamaas waxaa ku jiro dad gaaraya 59 qof oo qaar ay meyd yihiin, qaarna dad nool ay yihiin. Maamulka Trump ayaa ku sheegay dadka nool ee Xamaas hayso inay yihiin 26 oo intooda ugu badan ay yihiin ciidamo oo military ayaa u badan dadka ay hayso hadda Xamaas. Waayo walaalaha qiimigalo, barnaamijkeeni aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka qaybta inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.